Buuq hareeyay social mediaha, dhalisayna arrin aad u foolxun oo ay ku dhacday gabar walaasheena oo Soomaaliyeed oo aan jecelnahay oo dhammaanteeda quluubteeda ku weyn, walaasheeda Cayni. Waxaan leenahay, walaal macaan, waxba dhibaataha u arkin noloshaada iyo quruxdaada iyo qiimigaaga iyo cirdigaaga dadka xun ah waxaas kugu sameeyey. Abaayo, the first one, ka raali noqo. Walaal Soomaaliyeed oo qiimo leh baa tahay. Annaga aqoon gaara iskuma lihin, balse waxaa anaga, maxaa la yirahdaye, nagu kalifaya inaan arrintan ka hadalno waxa weeyaan annaga dhanbay arrintan wada taabatay, maadaama gabdha aan kula nahay oo aan gabdho Soomaaliyeed nahay. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeedna waxay u tahay mugdi iyo murugo aada u weyn. Dhibkana waa kula qaybsanaynaa. Midda kaleo xigta waxay tahay, waxaa jiray video kan ka horeeyay oo aan soo gelinay oo cunug yaroo miskiinadoo 8 jira macalinkeedii kufsaday. Ayadana walaahi waa wax aada u foolxun, saqiir saqiir aan qaangaarin oo macalinkeedii dugsiga intuu ku ceshaday haddana kufsaday. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wax yar ka hore ahayd, sanadii barmiya mase 2 sano ka hore ahayd, markii Caasho oo 11 jira inta la kufsaday la jarjaray. Yaa Allah, waxa waxaa sameynaya waa rag Soomaaliyeed, waxa waxaa sameynaya waa macalimiin, waxa waxaa sameynaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Aaway damiirkiinii? Aaway, aaway damiirkiinii raganimo? Aaway dalkii a waxaad ku burburiseen gacmihiina? Gabdhihii a waxaa ku dhibaateyseen gacmihiina? War ragow, ragga Soomaaliyeedow, maxaa idiin dhiman oo aad rabtaa inaad qalataan? Dhulkii gadateen, baddi gadateen, cirki gadateen, bini aadankii gadateen oo gabdhihii qalateen. Maxaa idiin haray? Maxaa idiin haray? Maxaa idiin haray? Ma rag ayagii inta iscunid inta isku soo dhameeya haddana biramageedadoodii qalqalanaya adduunyada laga helaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa wax wallaahiyo aad iyo aad u foolxumo badan oo laga qiiroodo oo aan laga aamusi karin. Wax laga aamuso ma ahan gabar Soomaaliyeed in la dhibaateeya, lagama aamusnaanayo, mana laga aamusnaan doono. Gabdhaha Soomaaliyeed waa mutacalimiin, waa aqoon-yahano, waa gabdho sharaf leh, waa gabdho cirdi leh, waa gabdho inta Soomaalinimada jirtay ku noolaa mugdi iyo dulmi ku noolaa. Waay gabdhaha hadda jira ee jiilka cusub ma noqon doonaan kuwa ka aamusa dhibka lagu hay jiray haddana lagu hayo, ma noqon doonaan kuwa ka aamusnaado. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaan gaaraynaa horumar, waxaan gaaraynaa nolol cusub, annagoo ilaashanayna diintayada, dhaqankayaga, annagoo aanan ka tillaabsanayn, annagoo aanan isqaawin, laakiin qalin iyo buug inaan wax ku maamulno oo aan dareenna inaan annaga dad nahay. The first one waa waxaa loo baahan yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobanaadba aan cambaareynayaa dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed lagu haayo. Raggoo idilna ma ahan, waa in yar, in yar oo aan isleeyahay waa dad xanuunsan. Annaga waarid baana dhalay, adeeryaalaana la dhashay, abtiyaalaan leenahay, aabbaana dhalay. Weligayagii Allahayaga kumaana arag waxyaabahaasi wax u dhow wax ku kacay. Xataa qof nin raga oo faamiligaya ka tirsan oo weligiis xataa maana arag si qaldan ula hadlaayo gabar Soomaaliyeed, maana arkin. Maxaa dhaca markaa? Markaa waxaa lagu leeyahay ragga Soomaaliyeed dhammaantood waa wada xun yihiin. Ma wada xumo, waxaa jiro rag yar oo magaca Soomaaliyeed iyo magaca ragga Soomaaliyeedba ku dheelaya ee shaar iyo surweel la qaba ragga Soomaaliyeed, aana lagu tilmaami karin rag, laguma tilmaami karo. Ninka maanta waddankiisa burburinaya laguma tilmaami karo nin raga, ma lagu tilmaami karo. Bal waagii hore casru jaahiligii waxaa la dhihi jiray ninka hadduu wax dilo, waaw, waa nin wanaagsan, waa geesiga, waa geesigay qabiilkayaga. No way, nin wax dilay, nin qori wato, nin dhulkiisii, dadkiisii iyo noloshiisii burburinaya ma ahan nin raga, ma ahan. Marka laga soo tago nin gabar walaashiisa kufsanaya, isaguna shaarkii surweelkuu wataa mooyaane, dumarna ma ahan, ragna ma ahan, waa wax qoom kale oo Ilaahay nacladay waay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi waa wax aan aada uga fawaaxish.
Laga xishoodo dee, bini-aadamku waxay ka xishoodaanaa jira. Soomaaliya ee xishooda oo gabdhaha dhibaatada ka daaya. Midda kale, walaashayada Cayuuni aan kusoo celcelinayaa, walaashayada waxay ku dhacay ma ahan waxay u qalanto, ma ahan. Inkastoo aanaa cawradeeda arag oo maxaa la yidhaahdaa, iyadoo wax xun sameynaysa aan la arag, laakiinse wixii yarka ahaayee aan dhammaanteeda wada aragna waxaa laga dhigay wax aada u foolxun. Intaas hadduu Ilaahay uga simay, alxamdulilaah. Dhagarta ee ragga Soomaaliyeed qaarkooda xunxun ee la damacsanaaya intaa way ka weyneed. Waxaan leenahay cimaamadan ku saarnay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna dhibaatada way kula dareemeen, wayna kula ooyeen, wayna kula xanaaqeen. Annaga shalay toole noomay ahayn maalin, maalin noomay ahayn, maalin noomay ahaynee, mugdiya noo ahayd, black day noo ahayd. Marka maalin walbana annaga waxay noo noqonaysaa maalin mugdi ah haddii dhibaatadan sidaana lakugu sii wado. Gabadha yartaa, cunugta yartaa ee masaakiinada ah ee sabiga ahoo macalinkeeda kufsadayna, wallaahi anigu waa waxaan dhihi lahaa tala farafa ka baxday, macalin bal gabadhiisii kufsanay eeg. Waa aabaha ha ku kufsado, aabaha ha ku kufsado. Waay ma wax macquula kaa? Horta macalin lama oran karee, shaydaan buu ahaa. Shaydaankaana tala farafa ka baxday, macalin bal gabadhiisii kufsanay eeg. Waa aabaha ha ku kufsado, aabaha ha ku kufsado. Waay ma wax macquula kaa? Horta macalin lama oran karee, shaydaan buu ahaa. Shaydaankaana anigu waxaan dhihi lahaa ciqaabta uu mudan yahay hala marsiiyo. Cunugta yartaana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Hooyooyinka Soomaaliyeedna caruurihiina ilaashada, oo wiilasha ilaashada, oo gabdhaha ilaashada, oo sharaftiina ilaashada, oo gabdhihiina u caqli celiya, oo wiilashiina u caqli celiya. Qof waliba, qof waliba oo aan aniga dunida aan ku arko qof xun asagoo ah, waxaan u nasbeeyaa faamiligii guriguu ka yimid inuu ahaa guri halaysan. Xilligii aan yaryareen ee dugsigii iskuulka aan dhigan jirnay, macalimiinta mar walba waxay nagu soo celcelin jireen erey ah: qof walba oo inta fadhiyo wuxuu ka tarjumayaa gurigiisa. Fadlan gurigaaga iyo reerkaaga magac iyo magac xumo iyo sharaf daraha usoo jiidin. Marka anigana tiibaa ilaa hadda a igu qataaran oo maxaa la yidhahdaa, oona sax ah, qaacido saxana waaye, qof walba gurigiisa inuu ka tarjumo. Haddii hooyo wanaagsan ay kusoo barbaarisay oo aabbo wanaagsan uu kusoo barbaariyey oo tarbiyad wanaagsan aada heshay, ma noqonaysid qof xumaanta gacanka ka geysta, ma noqon doontid. Ee waxaa noqon doontaa qof tarbiyadii lagu soo tarbiyeeyey un hore kasii wadoo noqdo qof hagaagsan. Laakiin dad badanoo waxaa jira aan daryeel waaridnimo helin, dad badanoo waxaa jira aan maxaa la koriimo wanaagsan helin, balse caqligoodana uu isticmaalo qaab fooraro, maadaama basic noloshoodaba ay kasoo bilaabato foorar. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay noloshooda wanaag ha ugu soo dabaalo, inta xunxunna Ilaahay qalbigooda wanaag iyo samaan iyo khayr Ilaahay inuu qalbigooda kusoo dejiyo naxariis. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaantiina isku duubnaada oo ka feejignaada dhagarta sharwadayaasha, ka digtoonaada insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay janaalkeena haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like saar, sharena saar. Haddii aada horey noola joogtayna, waxaan ku leenahay waan ku jecelnahay, nala joog oo sidii hore aada quruxda badneeda commentigii like-taba u saari jirtay inoogu sii wad. Dhammaantiin one love. Najax Kitchen and Beauty waxaad oga barateen wax wanaagsan inay dadka la wadaagto insha Allahu tacaala. Dhammaanteeda aan khayrka iyo wanaagga ka shaqeyno, aan is support gareyno. Wiili gabarba support u baahan yahay, is support gareyno insha Allah. Dhammaantiin Soomaali weyn waxaa idin leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cayuuni qurux ceeb maleheed, caasiyaha ku helay.
Ku helay, ku helay.
Allah ceebta kaa tiro, ceeb dhan laguma helo.
Looma helo.
Cayuuni qurux.